Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Labadii asbuuc u dambeeyay suuqii cryptocurrency newskiisii wara muuqaalka insha Allah in aan kugula sheergarayo dhowr qodobo muhiim ah waan soo diyaariyay baa rabaa inaan dul istaago. Qodobkan u horeysa, saaxiib, waxa weeye dowladda Hindiya oo ku dhawaaqday inay aqbali doonto lacagahan loo yaqaano cryptocurrency. Waxay ka mid tahay wadamadii ban gareeyay, listigaas bay ku jirtaa. Sidoo kale, saaxiib, waxaan rabaa qodobkan labaad in aan ku fiiriyo USDT. Shirkadan loo yaqaano Tether oo daabacday 2 bilyan oo lacagta loo yaqaano USDT coinkaas. Faa'iidada, khasaaraha waa isla fiirin doona ayadana. Waxaa dad badan ba cabsi meesha ka muujiyay. Sidoo kale, saaxiib, qodobkan saddexaad waxaa rabaa inaan ku sheego Afrika quseeya shirkadda Binance oo qaar ka mid ah wadamada waxa weeye ku yaalo East Africa iyo waxa weeye Afrikada Dhexe oo barnaamij cusub la dhaho OCPS waxa weeye usoo kordhisay. Waa sida EVC geesaadka crypto loo iibsanayo oo ah meel runtii waxa weeye ugu fudud qaab crypto loo iibsanayo. Ayadana insha Allah, saaxiib yaal, waa dul istaagi doona. Qodobkan u dambeeyay, saaxiib yaal, waxaa ku fiirin doonaa recession laga baqayo inuu suuqyada guud ee financial marketka uu ka dhex dhici doono. Waxa weeye ninka loo yaqaano Powell oo Federal Service u qaadan dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqa mataqaanaa in la sameyn doono waxa weeye in la jari doono interest rates, wax badan la jari doono. Ayadana qaybta dambe muuqaalka inaan kugu sheego, saaxiib yaal. Magacayga waa Geele Bashir. YouTube channelkan iyo sidoo kale Facebook pagekan mararba waxaa uga hadlaa suuqyada online-ka, gaar ahaan financial marketka, kasii gaar ahaan cryptocurrency. Haddii aad jeceshahay inahaas, soo follow garee pagekan, sidoo kalena soo subscribe garee YouTube channelkeeda. Course haddii aad jeceshahay lagu barto suuqyada financial sida crypto kale, website-ka booqo geelebashir.academy. Course badan baa ku jiro, keliya ma ahan cryptocurrency. Course badan baa ku jiro oo online-ka qaabka looga shaqeyso, sida mataqaanaa sameynta website-yada, video editingka, graphic designka, cryptocurrency, basic computerka, you name it. Course runtii aad u badan, Alibaba, e-commerce, waxaas oo dhan way ku jiraan academyda. Booqo insha Allah, website-ka tag, just waxa way play around, course aad jeceshahay halka ka soo qaado. Saaxiib yaal, dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday inay aqbali doonto lacagahan loo yaqaano cryptocurrency inta u dhexeysa September iyo October. Hadda waxay departmentiga u qaabilsan waxay diyaarinaysaa preparation kuwadan documentiga waxa weeye ee uu saxiixi lahaa prime ministerka waxa weeye dalkaas Hindiya. Dabcan Hindiya wax badan bay kusoo kordhin kartaa suuqan. Runtii population ahaan waa dad aad u tiro badan. Dabcan haddaba Hindida, saaxiib yaal, suuqan kama marna, siyaalo kale u isticmaalaan. Dad waxa weeye IT-ga runtii aad ugu fiican weeye, laakiin si legal ah haddii laga sameeyo waxyaalo badan bay soo kordhi doontaa, waayo dad mataqaana in ka badan 1 bilyan qof baa waddankaas ku nool. Waa move adag ba u noqon doontaa cryptocurrency community. Mar kastana, saaxiib yaal, sanadba sanad ka dambeeyana cryptocurrency wadamada way la aragti garanayaan, oo wadamada hadda mostly reer galbeedka way aaminsan yihiin, laakiin wadamada Asia iyo Africa baa mar walba kusoo biirayo. Runtii waxa weeye si xoog hadda ay ugu socotaa, move fiican weeye meesha u socda suuqan cryptocurrency. By the way, dowladaha ugu waaweyn oo suuqa maalgashtan waxaa hogaaminaya dowladda Mareykanka iyo waxa weeye dowladda loo yaqaano dalka China. Labada dowlad ba ugu waaweyn, dowladaha si xooga ama shareka ugu badan kule Bitcoin xoogooda bay leeyihiin, ama dad shakhsiya ha noqoto ama waxa weeye ha noqdo kale shirkad. Tusaale oo kale, ninka loo yaqaano Satoshi Nakamoto, asaga nin la yaqaana ma ahan. Qofka labaad ee ugu Bitcoin badan dunida waa taqaana, waa ninka iskale Binance weeye. Waa Chinese ninkan asal ahaan, laakiin dhalashada Canada buu haysta. Shirkadda saddexaadna maalgashta waxa weeye shirkadda loo yaqaano The Rock oo caan ah. Waxaana ka marnay Coinbase, waxaana ka marnay mataqaana shakhsiyaad badan waxa weeye dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka baa sidoo kale kamid ah dowladda ugu horeysa wey. Dabcan dalka Mareykanka markay dowlad noqoto waxa weeye maalgashi ugu badan dowladda China baa iyadana ku xigto. Marka, saaxiib, halkaa waxaa nooga cad mustaqbalka suuqan cryptocurrency inuu xoog u socdo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad suuqan wax ku darsatid intuu hadda bilow yahay. Qodobkeen labaad, saaxiib, shirkadda loo yaqaana Tether oo iskale coinka stable coinka ugu caansan markay noqoto market capka loo fiiriyo, USDT, ayaa waxay daabacday 2 bilyan oo coinka loo yaqaana USDT, lacagta stableka. Maxay ka macnata marka faa'iide iyo khasaara? Pro and conskiisa raba inaan kuu sheego. Horta progiisa markii la fiiriyo, dabcan saaxiib, halka waxaa ka cad lacagtan badan la daawacay in dad badan ee isku diyaarinaya inay suuqa soo galaan oo lacagtii ku iibsan lahaayeen loo diyaariyo. Marka halkaa waxaa ka cad in bull run maybe la aadi karo, oo halkaasna waa, saaxiib yaal, faa'iidada marka dhanka faa'iida laga fiiriyo bay noqonaysaa. Dadka dabcan lacagta loo diyaarinaya ay ku iibsanayaan shirkadan dabcan inay daabacdo 2 bilyan, xataa waxaa leeyahay 3 bilyan weeye. Dabcan ciyaar ma ahan, waa istaraatiiji fiican ay sameeyeen weeye. Marka halkaas isku diyaariyeen. Markii khasaaraha dhankaas laga fiirina, waxaa leeyahay in inflation bay lacagtan keeni kartaa oo suuqa recession hadduu dhaco oo la filayo qodob ku dambeeya aan dul istaagi doonaan. Dabcan recession baa laga baqaya, keliya cryptocurrency ma ahana, financial markets oo dhan baa laga baqaa, saaxiib, in hal mar recession la galo. I think dhowr sano ka hor baa ugu dambeysay hal mar in la galo, oo laga yaabaa coinanka hadda ugu caansan inay hoos soo taabtaan. Fursad weyn baa meeshaasi ba waxay uga banaan doontaa dadka banaanka taagan oo raba in hadda suuqa soo galaan. Marka USD badan baa la daawacaya. Labadaas qaabba way noqon kartaa faa'iide iyo khasaaro. Qodobkeena saddex, saaxiib, haddii aan u gudbo, shirkadda Binance baa move fiican bay waxay ka sameysay Africa. Runtii rajo fiican bay waxay ku abuurtay dadka cryptocurrency maal gashto oo Soomaalidu sidoo kale ay ka mid tahay. Waxay fureen service cusub oo, saaxiib, ay ugu magac dareen One Click Buy and Sell oo loo soo gaabiyo OCB.
S. Barnaamijkan, saaxiibayaal, wuxuu ku ogolaanayaa inaa waxa weeye mobile money waxa loo yaqaan ah crypto ka iibsan dhowr wadan weeye. Dabcan waxaa ugu horeeya wadanka Ghana, Tanzania, Uganda iyo Zambia. Afartaa wadan dadka ku nool baa waxay u fududeeyeen inay iibsadaan iskana iibiyaan cryptocurrency ayagoo isticmaalaya mobilekooda. Dabcan waa adoo mataqaanaa isticmaalay EVC-ga, Zaadka, Sahalka iyo Dahabka, walletska localka wadankii, mobile money loo yaqaano, lacagaha danabeysan in aad cryptocurrency ku iibsatid. Maxay marka ka micno tahay? Tusaale kale, waa adigoo lagu yiri inaad sarifla u baahnayn, inaad application sida mataqaanaa Waafi oo kale aadoo u baahnayn, ee si toosa lacagta mobilekaaga ku jirta aad ugu wareejiso Binance, oona, saaxiib yaal, qof third party idin dhaxayn marka bangiga laga soo tago aad isticmaalaysa, sida ama Hormuud oo kale ama Golis ama Telesom oo kale marka isticmaalaysa. Marka fursad weyn ba u tahay barnaamijka. Marka haddii hadda soo gaaro wadamada Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya hadduu soo gaaro, oo la filayana inay waxa weeye ayagana listiga kusoo jiraan halkaasi, dabcan fursado fiican baa dhalinyarada uga banaan, waayo qofka intuu khidmad bixin lahaa si toosa meeshaasi network fee unba iska bixinaya Binance, khalaas, business kale oo lama saaran doono. Halkaasna dhalinyarada maalka dabcan faa'iida u socota. Waxaa rajeyn doona ayagan inay waxa weeye ay kusoo kordhiyaan wadamadeena, saaxiibeel. Marka dhalinyarada Soomaalida wadamada aan soo xuso ku nool, Ghana, Tanzania, Uganda, Zambia, way isticmaali karaan barnaamijka Binance. Website-ka iyo application-ka aad toos waxa way uga iibsan kartaa. Dabcan tutorial baa ka sameeyey website-ka iyo booqo, blog baan soo geliyay, article-kan ujeedaan baa qoray maalin weyto. Isla markii ay sheegaan waa ka gaarsiiyey. Maalinta shalay Jimcaha ahayd baan kusoo tuuray, waa stepska loo raacaya marka ay maqaalkaas soo akhri. Sidoo kale bloggeena update fiican baan ku sameynay, si daily ah baa waxaan usoo gelin doonaa, saaxiib yaal, maqaalo ku saabsan suuqyadan financial. Team baa xataa hire gareeyey, aniga keligii ma ahan oo waa isku dayaynaa, saddex qof baan hadda ku nahay, anigii laba qof oo kale, inaan si fiican ugu yaraan maalinka hal article ama labadii maalin hal article aan soo gelino update. Marka isha ku hayo website-ka gelabash.com, gaar ahaan blog page. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiib, ninka loo yaqaano Powell oo u qaabilsan waxa waye State Federal Reserveska, ninka ugu sareeya weye oo go'aamo ka gaaro waxa weye dhaqaalaha Mareykanka guud ahaanna waa iska dhigi karnaaba adduunka. Saaxiib yaal, wuxuu sheegay in marka ugu horeysa first interest rate cut la sameynayo since 2019, 2009-kii baa u dambeeyey in interest rate cut la jaro, mar kalaa la sameynaya. Marka dabcan homan mataqaanaa percentage weli lama sheegin. Dabcan news badan baa arkay oo runtii mid kasta wax khilaafsan uu sheegi doono barnaamijka. Marka wuxuu keeni karaa khalkhal wuu keeni karaa oo recession baa laga baqaya. Waxaan loo sameynaya recession badan baa laga baqaya. Recessionkaasna, saaxiib, wuxuu fursado u yahay dhalinyarada waxa way banaanka joogto, raba hadda kadib inay cryptocurrency soo galaan ee maalgashtaan. Weligaaba tana baa ku siinaya, suuqa hadduu hadda kaa tegay iska sug, suuqa hadduu kor aado waa kii soo laabta, qasab waa kii hoos imaadaa. Marka iska sug recessionkan, waxaa la filayaa inuu hal mar hoos tegi doono muddo 4 sano kadib, markaasna waxa way bull run xoogan la aadi doono. Dabcan financial advisor mihi, laakiin wixii update u dambeeyey baa meesha, saaxiba, inaan kugula share gareeyo. Saaxiib yaal, intaasoo qodob baa weekan labadan week u dambeeyey ugu muhiimsanaya. Insha Allah wixii kaloo soo kordhan insha Allah muuqaaladan dambe ku abdul haylaawin inaad saartid waxa weeye muuqaalka like, wixii update haysid commentiga noo soo dhig. Aad baa saaxiib mahadsantihiin.